Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka baxay garabka Nabad iyo Nolol, isagoo la heshiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo, madaxdii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay salaada janaasada iyo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey oo ka degtay magaalada Dhuusamareeb, xilli halkaas lagu wado in shir ay ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Booliiska Soomaaliya waxa uu baadigoobayaa gabar laga afduubtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo la kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland. Taliya Sambaloolshe oo arrin la yaab leh kula teliyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Iyo maxkamadda ciidamada oo xukun dila ku riday askari dilgeystay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, kana mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u taageersanaa madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegay inuu qaatay tallaabo cusub oo isbeddel siyaasadeeda. Cali Maxamed Geedi ayaa la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiya madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ah. Waxaanu u caddeeyey inuu ku aragti yahay, islamarkaana uu ka baxay siyaasaddii uu horay ugu socday. Arrintan ayaa timid iyadoo dalku uu marayo xaaladda kala guurka, islamarkaana khilaaf ka taagan yahay qaabka doorashada. Waxaana wararku ay sheegayaan in Cali Geedi ay qanciyeen odayaal iyo waxgarad ka tirsan beeshiisa, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in heshiiska Cali Geedi uu la galay madaxweynayaashii hore uu ku saabsan yahay shirka beelaha Mudulood. Horey waxaa taageerada madaxweyne Farmaajo kaga baxay oo dhinaca maamul goboleedyada u janjeersaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad, oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qalad ku tilmaamay safarka Mahad Cabdulla Cawad uu ku tagay Dhuusamareeb, islamarkaana uusan matalayn baarlamaanka Soomaaliya. Markana, saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa siyaabooyin kala duwan uga qayb galay salaada janaasada iyo aaska loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo laba ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd iyo duqii hore ee Muqdisho, marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradii siday marxuum Xasan Abshir markii ay soo cagadhigatay garoonka, waxaa naxashka halyeegan oo la hubiyey calanka jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku luuqeynaya ereyo muruga xambaarsan. Madaxweynaha ayaa markii ay soo ilaatay salaada janaasadu waxa uu si gaara ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay goobta ku sugnaayeen, isagoona Alle uga baryay inuu samir iyo iimaan Alla ka siiyo, marxuumkana Janatulfardows ayuu u rajeeyay madaxweynaha. Intaasi kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaas oo aas qaran loogu sameeyey, iyadoona ay ka qayb galeen xubno uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa iyaguna dhankooda salaada janaasada kula tukaday magaalada Garowe, kadibna halkaasi ugu sameeyey aas qaran Allah u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay xasuusan doonaan dadaalkii, dowlad jaceylkii iyo doorkii muuqday oo marxuum Xasan Abshir Faarax uu kasoo qaatay dowlad dhiska, samata bixinta, nabadeynta iyo dib u dhiska dalka. Waxa uuna marxuumka tusaale u ahaa malaayiin Soomaaliyeed oo u taagnaa adkeynta midnimada, u tanaasulka danta guud iyo dib u soo nooleynta maqaamkii aynu ku lahayn dalalka caalamka. Geesta kalena, guddoomiye Xaliimo Yare ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwa Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaliime Yari ayaana waxaa socdaalkan ku weliyay xubno ka tirsan guddiga qaran ee doorashooyinka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka safarkeeda ayaa sidoo kale salka ku haya sidii ay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ula qaadan lahayd madaxda ku sugan magaaladaasi. Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda shirar looga hadlayo xaalada dalka iyo sidoo kale doorashada, waxaana ku balansan madaxda dowladda iyo kuwa maamulada dalka. Xaalada siyaasadeed ee dalka ayaa haatana mid aad u cakiran, iyadoo lagu guda jiro marxalada kala guurka. Si kastaba ahaatee, dhowaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shaaciyeen inaysan dalkan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay wadatashi guud. Booliska Soomaaliyana waxay raadinayaan gabar laga afduubtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inuu baadigoobayo gabar yar oo 14 sano jir ah oo uu talisku sheegay in 2 cisho ka hor laga afduubtay degmada Howlwadaag, gaar ahaan gudaha suuqa Bakaaraha. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen Axmed ayaana magaca gabadhaasi ku sheegtay Maryan Cabduqaadir Cali Nuur kadib qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Sidoo kale waxa ay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho inay raadiyaan gabadhaasi, wixii macluumaad ahna ay la soo socodsiiyaan booliska. Waxaa la baadigoobayaa Maryan Cabduqaadir Cali Nuur, 14 jir ah, oo 2 cisho ka hor la tuhmayo in laga afduubtay degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, agagaarka Carwo Liimoon. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, bay tiri, nala baadigoobaan Maryan, wixii macluumaad ahna ay kusoo hagaajiyaan booliska iyagoo wacaya nambarka 991, ayaa lagu yiri qoraalkan. Macadda cidda afduubatay gabadhaas yar, sidoo kalena laguma shaacin warkan qoraalka ah ee kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii dambe ayaa waxaa gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, kusoo badanayay afduubka loo geysanayo ilmaha yaryar, siiba gabdhaha. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay xirtay garoonka diyaaradaha Beledweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kumeel gaara u xirtay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii Talaadadii ay kusoo dhacday diyaarad xamuul ah oo sahay u siday ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan ku sugan. Agaasimaha duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo booqday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa sheegay in garoonka Beledweyn uu sii xirnaan doono in mudda si baaritaan loogu sameeyo waxa sababay burburka diyaaradda. Garoonka Beledweyn waxaa tegay wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo wafdi xaqiiqa raadina oo ay qeyb ka yihiin saraakiil ka socotay safaaradda Kenya ee Muqdisho. Axmed Macalin Xasan waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in diyaaradda ay kasoo bixiyaan laba sanduuq oo keedisa xogta diyaaradda, halkaasna laga ogaan doono waxa sababa shilka diyaaradda ee ka dhacay Beledweyn. Agaasimaha ayaana sheegay in garoonka inta uu xiran yahay in ay ka nadiifi doonaan burbur diyaaradii kusoo dhacday garoonka Beledweyn, islamarkaasna iyagoo eegaya mas-uuliyadda ka saaran bulshada ay shaqaale iyo qalabba geyn doonaan garoonka Ugaas Khaliif ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradii ku burburtay garoonka Beledweyn ayaana la sheegay in ay dhacday kadib markii ay aragtay dameer ku socday jidka ay ku degi lahayd. Diyaaradan oo ay lahayd shirkad laga leeyahay dalka Kenya ayaa Talaadadii ku dhacday magaalada Beledweyn ee Soomaaliya xilli ay caga dhiganaysay. Diyaaradan ayaana lagu farsameeyey dalka Australia, hase yeeshee waxa ay ka diiwaan gashneyd dalka Kenya oo shirkad dalkaasi laga leeyahay ee hoos tegaysay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliyana waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Kulankan ayaa waxa ay uga wada hadleen labada dhinac qabsoomidda doorashooyinka isku lamaanan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in xubnaha guddiga uu ka taageeri doono kalena shaqeyn doono sidii ay ugu guuleysan lahaayeen doorashooyinkan. Maalmo ka hor ayaa xisbiyada Somaliland ee mucaaradka iyo kan talada haya ee Kulmiya waxa ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay isku khilaafsanaayeen. Dhanka kalena, Sanbaloolshe ayaa arrin la yaab leh kula taliyay madaxda maamul goboleedyada dalka.
Taliyihii hore ee nabad sugidda, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wareysi gaara bixinaya ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Sanbalooshe ayaa marka hore sheegay inay muhiim tahay in doorashada lagu qabto waqtiga heshiiska lagu yahay si looga baaqsado xasilooni dare xilligan timaada. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uuna sheegay in shirkaas lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo loo baahnaa. Taliyii hore ee NISA oo si weyn u mucaarada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hogaanka dowlad goboleedyada dalka kula taliyey inay ku adkaystaan mowqifkooda si ay dalkan uga dhacdo doorasho lawada ogol yahay oo xor iyo xalaala. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dadaalada socda ee doorashada, isagoo xusay in madaxweyne Farmaajo uu weli ku adkaysanayo doorasho qof iyo coda, taas oo uu ku tilmaamay inay riyo maalmeed tahay. Farmaajo inta aan ka aqaan waa nin aan ka guurin ama ka fuqin meesha uu ku dhago. Waxaa dhici karta dib u gurasho inuu sameeyo oo aanu tanaasul dhab ah la imaanin. Nimankan maamul goboleedyada waa in mowqifkooda adkeeyaan oo aysan waqti iska lumin oo meesha dabeel ku dilin. Wixii ay go'aamiyaan ha difaacaan, ayuu yidhi Sanbalooshe. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo weli muran badan uu ka taagan yahay doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, waxaana socda shirarkii ugu dambeeyey oo go'aan looga gaarayo doorashooyinkaasi. Waxaana haatan lagu balansan yahay gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay iskugu tagayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamulada. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xukun ku riday askari horey dil u geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Liibaan Cabdi Faarax oo loo haysto dilka marxuum Maxamed Daahir Siyaad, dilkaasi oo ka dhacay degmada Hodan 10-kii Disembar 2019-kii, sida ay sheegtay maxkamadda. Saddex xarigle Liibaan Cabdi Faarax ayaa u baxsaday gobolka Galgaduud, kadibna xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ayaa ku guuleysatay inay soo qabtaan kadib warqad cabasho ah oo loo diray maxkamadda ciidanka. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka dalbatay taliska NISA qaybta Galmudug in ay sharciga horkeenaan saddex xidigle xooga dalka Liibaan Cabdi Faarax. 5-tii Abriil ee sanadkan ayaa ciidamada amniga NISA ku wareejiyeen saldhigga booliska garoonka Aadan Cabdulle oo markaasi laga soo dejiyey eedeysana, waxaana isla xilligaas baaris dheeraad ah ku sameeyey laanta dambi baarista booliska CID da. 13-kii Mey ayay la wareegeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida eedeysana Liibaan Faarax Cabdi oo ay markaas garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida weydiisteen in loo gudbiyo xabsiga dhexe. Eedeysana Liibaan Faarax Cabdi ayaana markaas garsoorka ciidamada qalabka sida weydiisteen in loo gudbiyo xabsiga dhexe. 15-kii bishiina dhaaftay ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana dhinacyada dacwadda ee kala ah xeer ilaalinta iyo qareenada eedeysanaha laga dhageystay dacwadooda. Maxkamadda ayaana ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay, waxa ayna ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax diltoogasha oo ah magta marxuum Maxamed Daahir Siyaad, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaana haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho oo ku asteysan xukunka kadib. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.